Assalaamu calaykum. Walaal, haddii labadaada waalid mid ka mida kuu nool yahay oo uu xanuunsan yahay oo uu dhakhtar ku jiro, dhiigkar buu qabaa, sonkor buu qabaa, isrogaa ku dhacay, jirkiisa qaybo ka mid ah jajaban oo aad ku ogtahay oo ma kici karo, sariir buu saaran yahay, keliyaha fariistay oo maalin dhaaf looga dhaqaa, caawin buu kaa rabaa, oo garab buu kaa rabaa, oo wehel buu kaa rabaa, oo la joogitaan buu kaa rabaa, oo dhaqaaluu kaa rabaa. Bal intaa uu kaa rabayba hadduu kaa waayay, ka waran waalidka oo aad ku mashquushan tahay xaaskaaga iyo ilmahaaga, aad ku mashquushan tahay muxuu ahaa ilmahaaga iyo ninkaaga, ma kula tahay kuwan aad ku mashquushan tahay in berri aad faa'iida ka gaarayso? Maya, wallahi kama gaaraysid. Ninkaagaan faa'iida kuu samaynayn, ilmahaagaan faa'iida kuu samaynayn, xaaskaagaan faa'iida kuu samaynayn, ilmahaagaan faa'iida kuu samaynayn. Inta aad waalidka u geysatay iyo ka badanba iyagaa kaa jaraya. Mideeda kale, marka aabba dhinto ama hooya dhimato ama halka waalida ku nool u dhinto, beri markaad ooyeyso, oohintii maxay kuu tartay walaal? Noloshoodii baad ku dayacday, oo garab istaaggii ay kaaga baahnayn bay kaa waayeen, oo wehelkii ay kaaga baahnayn bay kaa waayeen, oo dhaqaalihii ay kaa baahnayn bay kaaga waayeen. Maxay oohintan aad ooyeyso ay kuu taraysaa? Maxay kuu tartay oohin aad ooyeyso? Aa leedahay hooyada baa dhimatay, aabbahay baa dhintay, kana dhintay, aa leedahay. Waxba kuma tarayso. Bal inay wax kuu tarta iska dhaafay, waxay kugu noqonaysaa waran qalbiga kaaga taagan, sababtoo ay tahay waxaad soo xasuusanaysaa waalidkaa inuu habaar kaaga dhintay, waalidka isagoo kuu xanaaqsan inuu dhintay, waalidka isagoon raalli ka ahayn inuu kaa dhintay, aakhirana uu kaaga sii horeeyo. Qof walbow, maantaad jaanis haysataaye, albaabkaa ducada kuu furan ka faa'iidayso, albaabkaa jannada kuu furan ka faa'iidayso. Wallaahi waalidkaa hadduu dhinto albaabada kaa wada xirmayaan, cid la soo istaagaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay Rab subxaana wa tacaalana muxuu yidhi? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah. Aayaddaas Ilaahay markuu ka hadlayo, Ilaahay wuxuu xukumay oo gooyay Ilaahay keligii in la caabudo. Haddana muxuu ku xiriiriyey? Wa bilwaalideyni ixsaana, labada waalidna ixsaan iyo wanaag loo sameeyo. Ilaahay wuu sii waday, wuxuu yidhi haddii mid idinka mida uu agtiina ku weynaado, ha guulguulin oo ha canaananin oo hadalkiisa ha diidin oo ha ku qaylinin, ufna ha oranin, ee hadal macaan oo wanaagsan ku dheh. Maxaad hadal macaan ku tiraahdaa? Adigii baaba aabbahayo intaa xanuuna ku sugan aad og tahay, hooyadayo intaasoo xanuuna ku sugantahay og tahay baad ka mashquushay. Maxay dhaantaa adoo u fiiri? Maxay dhaantaa adoo yiri, yacni waxay la mid tahay adoo yiri uf, waxay la mid tahay adoo yiri kuma doonayo, bay la mid tahay. Qof walbow, Ilaahay ka cabso. Maanta jaanis haysataaye, aabbaha hadduu kuu nool yahay oo aad wax yar idin dhex maray, u tag, madaxa ka shumi, la hadal, iga raali noqo aabe, iyo cafi dheh. Hooyo sidoo kale, haddii wax cududaara oo aad ku haysto aad ugu imaan karan ay jirtana, u sheega, waxaad tirahdaa hooyo ama aabe, hawshan ay haysata ma soo bixi karo, laakiin wax alla wixii kale layga baahdo diyaar baan ahay. Ka farxi waalidka. Nebigu sal slam wuxuu yidhi ridu rabbi ridu lwaalidayn. Ilaahay oo raali kaa noqdo waxay ku xiran tahay labada waalid ama marka kii ku nool oo raali kaa noqdo. Sakhdu rabbi sakhdu lwaalidayn. Ilaahay oo kuu caroodo waxay ku xiran tahay labada waalid ama mid ka mid a oo markaa kuu nool caradiisa inuu kuu caroodo baa Ilahay caradiisana ku xiran tahay. Ogow marka, waalidka hadduu kuu caraysan yahay, Ilaahay waa kuu caraysan yahay. Waalidkaahna hadduu kuu faraxsan yahay, Ilaahayna waa raalli buu kaa yahay. Qof walbo marka maanta jaanis haysataaye, dib ugu laabo waalidka, raalli ka dhig si Ilaahay raalli kaaga noqdo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.